Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, ayaa ku casuumay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida qurbajoogta reer Somaliland. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa ka hadlay munaasabadani agaasimaha waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Jecel iyo dadkiinnii baa u timaadeen. Haddaba barnaamijkeenna oo caawa inoo socon doona heesuuna dhextaal yahay, sida rag idinka mid idinka codsaday, waxaan jecelahay inaan sheekooyinkeenna iyo kabtankeenna dhex mari jiray qurbajoog iyo qolqoljoogga iyo sheekooyin aad u xiiso badan caawa aan idiin hayo. Marka hore waxaan idin leeyahay, marka hawlaha badan ee qurbaha ku xiiqdaan, marka nacaybka dee qurbo jooga iyo xiisaha dalkaaga aad u qabtay ku hayaan, ha kula dhicina xanuunada iyo madax wixii markaa idin hayaa ubadkiinna iyo carruurtiinna. Aniga weli dhegaysta laba sheeko ka mid ah sheekooyinka habeenkii markaa seexanaysaa. Dhegaysta idinkoo qoslaya seexda. Waa xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo idinka iyo innaga iyo sheekada inoo dhaxa tiinna iyo idinka. Sheekooyinka waa maqasheenaa, caawa idinku celiye. Ninkii odaygaa baan idin xusuusinayaa yidhi waa dibadda. Sheekadan kulligeed waxaa la yidhahaa waa dibadda. Arar yaroo kabtan ha iga ahaatee, telefoonnada annagu markaa soo dirtaan aad baan ugu faraxnaa, waayo lacag baa nooga urtaa. Laakiin annagu markaan idiin soo dirro waa naxdaan, waayo su'aal baa ka dambaysa. Marka waxaad leeyahay naga nixina, marka qaarkoodna waa soo diri karnaa gabooyinka. Waxaa nin raggaa ku nool shaxaadka ah ee weliba ka dibadda oo aan weligiiba shaqo gabo ka siinin, yaqaana ragga Turkiyana, oo u qaybsaday bisha 12-ka bilood, 12 nin buu u kala qaybsaday oo kala gacan weyn oo meelo adduunka ah jooga, ayaa bishaa isagoo la hadlay nin aad u gacan weynaa oo ay qaraabana yihiin oo ka sugaya telefoonka inuu ku soo celiyo, ayaa nin salaad saxana uu ahaayee salaaddii duhur buu galay. Isagoo atixiyaadka dhexe fadhiya ayaa telefoonka ku soo dhacay. Wuu eegay, mise waa laftiisii. Markaasuu yidhi anugu dhaafinoo wuu qabtay. Halow, salaad baan ku jiraaye, xawaaladee baan tagaa? Markaasuu yidhi Dahabshiil. Salaaddii markii laga baxaa nin ag fadhiyo garanayay baa yidhi, war daalim yahow, yaa kudhi telefoonka waa lagu hadlay oo salaad lagu jiro? Maasuu waa dibadda. Haynoo socota heesuu iyo cawaysku, waa idinka iyo annaga iyo dalkeenna insha Allah barwaaqaa.
Geesta kale waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mida qurbajoogta reer Somaliland ee nagu soo booqday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, uga mahadnaqay horumarka baaxadda leh ee uu ku sameeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Caawa aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ku sugnaanno wasaaraddii warfaafinta, annagoo waddamo fogfog ka kala nimi. Kulley halkan caawa reer UK baa ugu badan. Waddanka waxaanu joognaa 2 bilood wax ka badan. Runtii waxaan idinku hambalyeynaya aan idinku bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta uu wasiirku ugu horreeyo iyo dhammaan howlwadeennada, fanaaniinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa runtii wasaaradaha intaanu maraynay wasaaraddii ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd ee qurba joogta soo dhowaysa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, Wasiir Cali, wasaaraddan anigu sannado horaan iman jiray, isbeddel weyn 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 baa ka muuqda wasaaraddan oo runtii aad iyo aad loo taaban karo. Waan idinku hambalyeynayaa wasiirka firfircoon ee dadaalka badan sameeyey, isagoo isaga iyo tiimkii la shaqaynayeyba aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Wasaaraddu waxa weeye wasaaradda keliya qurba joogta soo dhoweysay ee sida fiican noo soo dhoweysay. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii sidaad noo soo dhoweysay. Qurba joogguna intaanu caawa maayo, waxaan filayaa caawa intii daawata, intii kalena way ku soo daba jiraanoo waxaanu noqon doonaa dad ku soo noqnoqda wasaaraddan. Waa wasaaradda keliya ee aan odhan karo runtii wax weyn ayaad ka qabateen oo la taaban karo qurxinta. Inta aanu soo dhex marinaynu arkanay, runtii quruxdeeda aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badnayd. Marka waan idiin hambalyaynayaa, waan idiin bogaadinayaa.
Runtii ragga qiimaha leh iyo hablahaba ee ka shaqeeyey ee wasiirka garabkiisa galay, dee waxaan idin leenahay barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen.
Si gaara waxaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed oo runtii caawa halkan nagu soo dhaweeyey. Qodoban kale aanu saaxiibada nahay, anigu waan ka duwanahay. Waxaan kaga duwanahay wasaaraddan anigoo wasaaraddaydii 4 sannadood baan ka mid ahaa wasaaradda warfaafinta. Inta aanan u guurin dalka Canada waxaan deganaa Scandinavianka, dalka Finland. Wasaaradda wakiil baan ka ahaa muddo 4 sannadood aan dalka Finland u joogay. Marka waa wasaaradan garanayo runtii dadka ka shaqeeya in badan oo ka mida iyo madaxdii soo maray. Taariikh gaar aan isku lahayn, marar badanna halkan waan imi. Dee anigoo wasaaradda ka tirsanaa haddana caawa waa markii ugu horreysay sidan quruxda badan lanagu soo dhaweeyo. Markaa sidaa Maxamuud sheegay, wasiirka horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dalka isbeddel baa ka dhacay oo doorashooyin baa ka dhacay, si aad ka warhaysaan. Waxaan rajaynaynaa meel kasta oo wanaag iyo waxqabad laga sameeyey in laga sii wado halkii. Meel kasta oo aynu islahayn waxbaad ka tabaysaana wax laga bedelo runtii oo la hagaajiyo. Waxyaabaha aynu kaga duwannahay dee waddamada dariska iyo Afrikaanka inta badan oo ka midana waxaa ka mid a tartanka iyo doorashooyinku waa wax aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dimuqraadiyadday qayb ka tahay in la tartamo oo isbeddel dhaco shantii sanaba mar isbeddel uu dalka ka dhaco, waayo shaqada ku wanaagsanaata.
Dhammaan wasiirka warfaafintan salaamayaa Cali Xasan Maxamed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo madaxda kale wasaaradda. Wasaaraddana aad iyo aad bay u qurux badan tahay, wasaaradaha kalena way ka soo shaac baxday. Aad baanu wasiirka iyo cid kastoo wanaaggeeda ka shaqaysa ugu mahadnaqaynaa. Annaga qurba joog ahaan marka hore wasaaradaha dee ma aragna ee wasaaraddan unbaa caawa nuugu horreysa. Horta waa idiin mahadnaqaynaa sida wanaagsan aa nuugu soo dhaweyseen. Weliba waxaan codsan lahayn qurba joog badan baa magaalada ku daadsan, bal inaad soo ururisaan oo dee aad u yeedhaan habeen dambe amba habeenada ku xigana.
Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiir Cali Xasan Maxamed iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda, ilaa kamaramaanada, ilaa iyo suxufiyiinta, ilaa iyo agaasimayaasha. Runtii aniga caawa waxay ii tahay cimri kale iyo wakhti kale. Weli maan arag wasaarad xilligan sidaan u camiran. Waxaynu naqaanay wasaarado laga caraabo kowda maalinimo. Marka waa idinku hambalyaynayaa shaqada adag ee aa qaranka u haysaan iyo quruxda wasaaradda ka muuqataba. Wasiirka waxaan aqaanay ilaa 2003dii, 21 sannadood. Waa nin hambala weeye oo runtii aan dadka kibirka lagu yaqaano ahayn. Runtii meelo badan baanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan qabaa inuu yahay wasiirka ugu wanaagsan wasiirada Somaliland. Qodobka kale ee uu dheeryahay waxa weeye waa farshaxan. Anigu waan jecelahay qofka siyaasadda ku jira ee farshaxanka ah ama mas-uulka ah ee farshaxanka ah ee qurxiya ama designerka ah. Waan ku ammaanayaa shaqada wanaagsan ee uu qaranka u hayo meeluu joogaba.
Raxiim. Marka ugu horeysa, guud ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda mudane Cali Xasan Maxamed, maareeyaha TV-ga qaranka, oday runtii muxtarame oo qiimo badan oo madasha jooga Maxamed Cali Weji, iyo dhammaanba howlwadeenada wasaaradda, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii xasuustay markii wasiirka Cali loo magacaabay wasaaraddan ayaa muddo 3 bilood ku dhowba waxayna haysatay wasaaraddan oo madaxda dowladda, mas-uuliyiinta guud ahaan qaranku ay aada u soo booqanayaan iyo shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta qarankuba oo dalxiis loo soo tegayo. Runtii waxaan isweydiinaya oon islahaa, war wasaaraddu wasaarad wasaaradaha ka mida un weeyaane, sideebay wax u jiraan? Caawa markaan soo galay waxaan arkay wasaaraddu inay duni kala tahay. Cali waxaa lagu yaqaanaa meesha uu joogo, runtii waa nin firfircoona ka muuqda oo howlkara weeyaan. Isaga iyo howlwadeenada wasaaraddaba waa ku ammaanaynaa guud ahaan shaqada ay qabteen. Qofku runtii markuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Marka waa u mahad celinaynaa wasiirka iyo Howlwadanada dhammaanteed. Caawa madashu waa madal ay wasaaraddu ama wasiirku ugu talagalay inuu ku soo dhoweeyo saaxiibaday oo muddadii hawsha weyn aynu soo galay aynu kaga nasanaynay. Marka aada buu ugu mahadsan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii quruxda badnayd ee dalkeena ka dhacday, ee nabadgelyada ka dhacday. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka intaan kasoo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynihii doorashada inoo qabtay, madaxweyniheenii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale aan isna hambalyo iyo duco u dirayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee cusub ee inoo soo baxay, xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu, aan leeyahay guulaysta meel aad joogtaanba. TV-ga qaranka, sidaynu la wada soconno, waa wasaaradaha iyo halbowlaha ugu weyne qarankeenna. Kaalinta aynu ugu jirtaa waxa weeye waa kaalinta hanuuninta dadweynaha. In dadweynaha la hanuuniyo wax loo sheegaana waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad shaqaaleweynaha TV-ga qaranka iyo dhammaan wasaaradda warfaafintan aan ka codsan lahaa ama aan ku baarigi lahaa in ay shacabkooda ay u soo gudbiyaan waxyaabo badan oo jihayna. Shacabkeennu wuxuu u baahan yahay in laga jiheeyo, weliba dhallinyarada in laga jiheeyo social mediahan aad iyo aad iyo aad mustaqbalkeennii dhinaca khaldan inta badan u jiheeya. Wasaaradeennu aad iyo aad bay arrintaa xoogga isaga saartaa, barnaamijyo qiimo badan ay usoo daysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay sii bogaadin lahaa in barnaamijyadaas la joogteeyo oo lasoo nooleeyo kaalintii fanka iyo sugaantu uu dalka ku lahaa, activitygii ama xirfadihii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo riwaayadihii iyo ciyaarihii dhallinyaradu ay kaga jeesan lahayd social mediaha. Sidoo kale waxaan shaqaalweynaha TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta aan ka codsan lahaa in la sameeyo barnaamijyo nabadeynta iyo horumarka ka turjumaya. Waynu ognahay xaaladda aynu dalka maanta aynu ku sugannahay, in dalka uu cadow badan ku hareeraysan yahay, in aynu isgoys aada u khatara aynu kasoo gudubnay. Waxa quraynu kaga gudbi karaynaana waxa weeye wadajir iyo in shacabka la tuso dowladnimada iyo qarannimada oo gacmaha la isqabsadaa muhiimadda ay leedahay. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.